Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyiin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo. Meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtanna. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyiin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allaahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allaahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxuu ku seexanayaa waa adduunyo, waxuu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxuu ka hadlayaa waa adduunyo, waxuu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma helo, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yacni meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaaddii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaaggii ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu u qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga khani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu khani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodin hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baa ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas'uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, Iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinnaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinnaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, ma taqaannaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay salam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas'uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas'uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas'uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas'uul laga dhigayo dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas'uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas'uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayey, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas'uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey, waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood, tiisii markay timidday ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayey ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayey baytalmaalka lacag intaa la'eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, inta inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtaba buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Uu siduu u qaatay, waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinnayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo.
Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakar Sidiiq oo buu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daaliso, ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniya dhowrkii bilooduu talada ummadda hayey, waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh. Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu le, waa laga soo dacwooday Saciidow. Yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay kaga soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa Ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uuga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indhabeeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegaysoo indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaanoo inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buuhi, indhahana ka qaad, halkaan Ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtanna. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrintu waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni. Labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay.
Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culammada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxeegana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay dhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkii baa u baahan in salaadda loogu yeedho oo maskiidka loogu yeedho oo xalaqaadka loogu yeedho oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankii islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkaee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna ina diinta inaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Habeen dambena waa jimce, markaska ka soo qayb gala kulanka diinta, weliba xaafaddiinnan markaskuu nii dhow yahay. Oo marka Ilaahay dartii u baxa laynaga yidhahdana ha cabsoonina, iska bax. Waar ma baxayno? Nin baa waagii dhowda xanuunka koronaha la bumbuuninayay ayaa la adig korona lagaa helay 14 cisho qolka ku jira. Muu fadhiyay mise uu ka baxay? Wuu ku jiray. Mid baa la sheegaya islaantiisii ku yidhi, ha ii soo dhowaan ciyaalka, ha ii soo dhowaan, aniguna ha socdo. 14 cisho u fadhiistay qol dhexdii si uu hargebka uga baxo, qalbigeenna inay adduunyadu ka baxdo oo cadamada makhluuqu ka baxdo oo zamanka aan ku tacalluqsannahay aan sii dayno oo xadhiidhka Ilaahay aan soo adkaysanno. 4 bilood inaan maskiid dhex fadhino uma baahnin. Maskiidku waa raaxo welibana, soo ma? Hadda intaa ere saacaddan wada hadlayna, imisaa dareenkiinu ziyaadayaa, imise aniga dareenkaygu isbedelaya? Ila waxaan ka hadlaynaa waa diine. Marka insha Allah bal yaala insha Allah wakhtiga iigu dhow ee fursadda iigu dhow inaan bal jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood fasaxyada aan haysto inaan Ilaahay dartii u baxo, yaa bal niyoonaya insha Allah? Insha Allah dhahada. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi bay culimmadu leeyihiin. Muddadan la baxayo waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'il sida aalaadkan iminka aad inaga duubaysaan. Inagu ma jeclayn berigii hore, laakiin baryahan waxay yidhahdeen waa loo baahan yahay, iska hadla uun. Dee annaguna wuxuu Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa insha Allah dhahada. Ilaahay inuu naga aqbalana waan rajaynaynaa. Ha qabuuliyaddaa muhiima. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim ma aha, Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Habeen dambena fikirdiinka waan ka soo wada qayb galaynaa. Dad badanoo walaalaheenna oo xanuunsan ayaa jiro ducadoona, so u ducayn mayna insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jiree, mid walba Alluu ka kurbaysanya, Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaado, caafimaad sariica Ilaahuw sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanagu qaban, yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.